Maamulka iyo ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala degmooyinka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, hormuudka kulliyadda caafimaadka Doctor Sacad Axmed Cabdiweli iyo ardayda kulliyaddaasi ee jaamacadda Golis ayaa ka warramay barnaamijkani ay wax ugu qabanayaan dadka barakacayaasha ah.
Barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay, waxaa ka soo wareegtay 10 sannadood aasaaskii barnaamijkan aan ugu magac darnay Team Training Program. Barnaamijkan muhiimadda loo aasaasay wuxuu ahaa ardaydu inay xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan iyagoo awoodda saaraya xaafadaha ee dadka ku barakacayaasha ku nool yihiin, weliba gaar ahaan dadka magaalada waddanka gudihiisa ku barakacay IDPs-yada, awoodda saaraya inay ardaydu ay baadhaan dhibaatooyinka xaafadaha ka jira. Oo markaa course ka mid a koorsooyinka dhigtaan uu yahay mid ay dhibtaa kusoo ogaanayaan. Marka ardayga wuxuu baranayaa inuu qayb ka noqdo ogaanshihii, baadhitaankii dhibaatooyinkii bulshada. Qayb waxay noqonaysaa cilmi baadhis oo ardaygu soo daraaseediyo dhibaatooyinka jira. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa ardaygu inuu xiriir fiican la yeesho dhow bulshadii. Jaamacad ahaanna waxaan awood badan saarnay 10-kaa sane u dambeeyey inaan si joogta ah xidhiidh ah aynu xaafadaha kala duwan ay ka mid yihiin Istanbul, Digaale, State House, Cakaara aan si toosa ugu noqonay. Sidoo kale waxaa ka mid ah xaafadaha awoodda saarnay, waxaa ka mid ah danyarta Naasa Hablood. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha awoodda ardaydu saar waxaa ka mid ah Qalax iyo Macalin Haaruun ama Istanbul, Dami iyo State House. Marka awoodda waxay ardaydu saaraan inay ogaadaan dhibaatooyinka caafimaad darro ee meesha ka jira. Intaa marka laga tago, 10-kii sano u dambeeyey waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah hab nololeedka bulshada wax badan inaanu ka bedelnay, wacyigelintu inay noqotay mid saameyn badan bulshada ku keentay oon awood badan gelinay ciyaalka in la kala koriyo, hooyooyinku ay naaska ay awood badan siiyaan ilmaha siiyaan, nafaqada ciyaalka la xoojiyo. Waxyaabahan aadka u dhiirigelina waxaa ka mid ah muddada 10-ka sanaha waxbarashada.
Ka arday ahaan barnaamijkan waxaanu ka faa'iidnay runtii inaan horta baranno magaaladii, inaynu kala baranno. Marka dhibaatooyinka runtii aad bay u fara badan yihiin. Dhibaatooyinka meesha aynu xaafadaha kusoo aragnay, suuli la'aan baynu soo aragnay, waxbarasho la'aan baynu soo aragnay, shaqo la'aantoo aan xad lahayn baanu soo aragnay, caafimaadkiyo aad u hooseeyaynu soo aragnay.
Mashruuc in badan soo socday, 3dii bilood ee u dambeeyey amba 4tii bilood u dambeeyey aan idhaahdo soo socday, oo qaybtiisii hor ahayd in la soo ogaado dhibaatada community-ga haysata, qaybta labaadna ay tahay ka arday ahaan iyo jaamacad ahaan inaan ka qayb qaadano xalkii markaa dhibaatadii nooga soo baxday halkaas, in xalkaygaan waanu qaybtii ugu muhiimsaneed aan ka qaadano, oo ugu muhiimsan tahay markaa xagga nadaafadda iyo markaa inay kor u qaadno community-ga markaasi awooddooda markaasi difaac.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo madaxweynaha jaamacadda Golis Doctor Gaas oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxaa jirta waax dhan oo arrimaha bulshada la yidhaha oo waxaan oo dhan hoos yimaadaan, hadday nadaafaddii noqoto, hadday nabadgelyada noqoto, hadday biyaha noqoto, hadday lightka noqoto, hadday risk managementka noqoto, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos yimaadaan waaxdaas. Waaxdaasina waxa weeyaan dadkay u baahan tahay human resourcekii rasmiga ay u baahan tahay waa idinka. Annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu ka faa'iidaysano oonu muxuu ahaa meel goob idiin furan ay noqoto oo cilmigiinan iyo aqoontiinan iyo awooddiinan iyo xooggiinanba laga faa'iidaysto. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha le aad shaqadii aanu qaban lahayn aad u qabateen, ee hadday noqoto tii meelaha IDPs-ka ah ee meelahan dadka barakacayaashu ay degeen.
Aniga farxad gaar ay tahay ardaydii maanta jaamacadda ku jirtay qeybtan caafimaadka in ay diyaar u tahay, diyaarna u ahayd 10 sano sidii bulshada wax loogu qaban lahaa. It's good. Waxa weeyaan community service amba social responsibility way wanaagsan tahay. Haddaba waxaan doonaynaa jaamacaddan inay communityga u shaqeyso.
Nagiibkiisa MMTV, Hargeysa.